Waa Leyla Aadan Xasan.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya aa lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray. Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo caruurta iyo human trafficga iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka, dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa. Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka waay. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababta iskuulka daan tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah, xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waan haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kan lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ayagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, filekeeda amaan lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Intii ka horeysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa.
Daahir tan hay'ad waa
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawsha waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka.
Ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala, profilekeeda.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petitionka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay, gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fiis ah. Marka ayada hayda codsato, isaga wuxuu rabto, haydala hadasho Leyla. Leyla, hadal.
Abdidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigayaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisanaya lii malaynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorta Leyla Aadan Xasan ku qorta, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna
Hal petition jiro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Haye, petitionka dadka shacabka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaa Yurub soo laabato. Kadib aan su'aalaha ku weydiin doona petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kiiskii gabadhii Layla Aadan weli mataqaanaa waa la riixayaa, wuu socdaa. Daahir hadda wuxuu soo bandhigay in mataqaanaa gabadhan kharash badan lagu bixin jiray korinteedii. Wuxuu soo bandhigay iskuulkii in mataqaanaa oo gabadhan aada looga yaqaanay, howlahooy ay gabadhan qaban jirtay markii ay yareed, in la og yahay hadda xilli fasax in lagu jiro, hawsheedana lala socdo. Laakiin hadda la doonayo in iyada si toos ah in loola xiriiro oo wax badan mataqaanaa information intaa ka badan inay sii helaan si hawsha mataqana wax looga qabto. Marka dad badan oo saan oo kale loo dulmiyey oo intii dalka dib loogu soo celiyey laga dhuuntay, yaa markii dambena intii loo dacwooday dib loo celiyey. Ilaa dhowr kiis baan ayaan garan oo saas oo kale intay dhaceen, markii dambena hawshooda intii la galay la dhameeyey oo safaaradihii meel kasta mataqana lala maray, kharashaad la bixiyey, markii dambena wadankii ay ka yimaadeen dib loogu celiyey. Ilmaha markii ay yar yihiin oo waalidkood ay kasoo qaadaan wadamadaas, waxay rabaan inay baraan afka hooyo, inay baraan diintoodii, akhlaaqdoodii, waxoo dhan. Laakiin dadka qaar ba waxay sameeyaan markay ilmihii meesha ay kasoo qaadaan inay sharciyada ka tuuraan qofkii mataqaanay, qof la gumaysanayhaan uu iska noqdo, xaalad kale mataqaana qofki uu galo. Taana waa khalad. Ilmaha inuusan u arkin baa la rabaa inaad gumaysanayso, u arko ilmaha inuu xor yahay, xor inuu yahay. Hadduu isku arko inuu xor yahay oo wuxuu doon uu samaysan karo, xilligu doon uu noqon karo, markaas wax badan baa mataqana hagaagi. Lakiin hadduu isku arko qof la cabiidinayo, la haysto, oo isaga mataqaanay markasta la dhibaataynayo, qofkaas qof aad ahayn karta mataqaanay ma aha. Marka hadda Layla kiiskeedu uu ka duwan yahayba. Haddii kuwa intay daroogadii baak intay isticmaaleen lala soo tegay, rehab la geeyey oo iyaga dhaqan celin noocaa loo sameynayay, waa ka gooniba. Kiiskeeda wuxuu ahaa kiis ka duwanba, in la keenay waddanka, laga dhuuntay, nin lagu daray, ee haddana mataqaana socdaalkii iyada bedelkeeda gabar kale lagu bedelay. Kiis marka wuxuu noqday adag oo qof kasta oo maqlaba uu la ashaato, uu aad ula yaabay. Marka hadda kiiskii gabadhii weli mataqaana wuu socdaa. Dad baa u haysta kiiskaas in lasoo gabagabeeyey, laakiin weli lama gabagabeynin. Kiiskii gabadhii ilaa hadda weli gacanta lagu hayaa, meel fiicanna wuu marayaa.